Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dabcan kusoo dhawow janalka Dulmidiid. Ciwaankeenna ama halkudhigeena waa Dulmidiid. Diid dulmiga. Maxaad u diideysaa? Waxaad u diideysaa Allah diiday subxaanahu wa tacaala, adna waad diideysaa. Inta badan arrimaha yani ku saabsan cadaaladda markay timaado, waxaa laga yaabaa qof walba maadaama asaga inuu macnaha ku nool yahay wanaag ama uusan yani dhib arkin, waxaa laga yaaba qofka inuu arko yani waa normal. Marka yani cadaalad qof walba u haystaa. Macnaha waxaan ula jeedaa, waxaa la sheegaa Boqor Cabdallihii Sacuudiga ee mar hore dhintay ayaa yani dabcan la sheegaa maahan, waa video dabcan duuban ee laga yaaba YouTube-ka haddaad macnaha ka raadiso aad ka helayso. Ilaan boqorada iyo madaxda iyo inta badan dadka fuqarada ah iyo dhibka macnaha haysta ima dhex galaan oo qasrigooda iyo madaxtooyadooda iyo inay iska joogaan oo yacnihi waa loo soo waramaa, la taliyaalay leeyihiin. La taliyaashana waxa ugu kooban ama ugu yar ayay inta badan siiyaan. Marka akhbaaraad badan shacabka kama hayaan, gaar ahaan madaxda adduunka saddexaad sida loo yaqaano ee Afrikadaas iyo Carbaha iyo wixii la midka ah. Waxaa dhacday marka Boqor Cabdalle yani wuxuu booqday xaafad xaafadaha Sacuudiga ka mid ah ee khaasatan koonfurta, oo weliba faqri aad u daran oo macnaha ka jiro. Dadkiyaa marka hadhadlay, hadhadlay, hadlay. Mid oday odayaasha ka mid ahaa yani istaagay oo hadalkii uu macnaha qaatay. Markaasa wuxuu yani yidhi, marka oo hadalkiisana ka mid ah duubanna dabcan video duuban, yanihi wuxuu yidhi: "Boqorow, waan ku faraxsannahay imaashahaad aad halkan noo timid, maxaa yeele dhib badanaana haystaa, yani faqri badanaan ku sugannahay, waxaa nagu jira familo oo aan mararka qaarkiisa heli karin quutulyoomigooda, oo maalintii cunto aanan karsan karin, oo yacni digsigooda uu macnaha yani faaruq yahay, oo dabkooda aan la shidin maalmo ayaa jirta. Maxaan ku dhahay, sanadaan sidaan nahay, cid wax noo qabanaysa ma lahan. Imaanshahaada maanta abshir ayay noo tahay, khayr ay noo tahay weeyaan." Macnaha boqorkii yani video waad arkaysaa, wejigiisa wuu isbedelayaa. Markaasaa yani hadalku adiga microfonku ka qaadanaya ninkii agtiisa joogay, wasiirka marka ama wasiiradii dabcan geesihiisa fadhiyaan oo weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Oo Sacuudiga fakri maa ka jira? Oo Sacuudiyaan gaajaysanaa jira maya?" Macnaha marka ka warqababa yani. Marka qofka waxaan ula jeedaa marka asaga ina wixii qabsan ama uusan baarin ama dhexgelin, yani inta badan wuxuu jaahil ka yahay ogeen qof kale waxa haysta. Saa darteeda ayaa waxaa sugan maalin maalmaha ka mid ah, yacnihi maxaan ku dhahay, haweeney markaa xilligii Cumar ibn Khataab ay ahayd, qisadan waa sugan tahay, ayaa asagoo socda ayaa wuxuu maxaan ku dhahay maqlay haweeney yacnihi gurigeeda gabay tirinaysa, yani maxaan ku dhahay: "Tataawala hada alleyl waswada jawaanibuhu waaraqanii anlaa qaliila ulaacibuhu, fawallahi lowla Allah yani laa gayra dalika laxurikat min hada asariiri jawaanibuh, walakin taqwa Allahi can da tasudanii waxifdan libaclin an tanaala maraakibuhu." Yani waxay ku gabyaysaa ama ay tirinaysaa, ay leedahay: "Wallaahi Ilaahay hadduunan ahaan lahayn, yani lowla Allah, maxaan ku dhahay, wallahi lowla Allah, yani maxaan ku dhahay, laa gayra, nacam, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, caawa macnaha mugdigiisa igu dheeraaday oo wax baan tabayaa ninkayga iga maqan, ee haddaan Alle ka baqiisa aanan aysan meesha ooli lahayn, aan Ilahay ka baqi lahayn, caawa xumaanaan la kici lahaa ama wax baan samayn lahaa, laakiin taqwada Alle ayaa i celinaysa iyo anoo u dhowraaya, u ilaalinaya ninkayga sharaftiisa na way celinaysaa." Marka arrintii aaday u gubtay dabcan macnaha Cumar oo dabcan meeshuu socday, waana lala socday dabcan. Marka waxaan ula jeedaa waxay tahay, arrintii way gubtay. Subixii waaga marka uu baryay dabcan waa tow wareystay, oo waxyaalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah marka ama faa'iidada ka timid ah waxay tahay xilliyada nimankooda ay dumarka markaasi safarka dacwiga ah ama jihaadka loo diro in markaasi lasoo yareeyey oo laga dhigay waqti go-an oo cayiman. Marka cidda markaasi dhib ama wax un adiga negative ah aan ayada ku dhicin ama markhaati ka noqon ama arag wixii la midka ah, inta badan ma dareento haba yaraatee, yacni maxaan ku dhahay, qof kale waxa ku dhacay ama waxa qabsada. Waxaan ula jeedaa haddaan mawduuca yani aan usoo gudagala waxa weeyaan, waan idinku dheereeyay, raalli noqda. 4, 5, 6, 7 iyo wixii lamid ah, ama 3 iyo 2 dheh, wiil ayaa guriga jooga, wiilal badan ayaa guriga jooga.
Iyo hal gabar. Gabadhaa waxay tahay marka midda dharkooda dhaqaysa ama cuntada karinaysa ama alaabtooda dhaqaysa, alaabta ayaga wax ku cuneen, ama ma ahan miya ayadaa cuntada u keenaysa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa laga yaabaa inay iskuul aadaan, waxaa laga yaabaa inay dugsi aadaan. Cagsiga sidoo kale u imo, waxaa laga yaabaa inaynan aadin ayada, iskuulna aadin, dugsina aadin. Ilaah baan kugu dhaarshay, adiga i daawanaya, marka sidaasi arrinta ay tahay, maxay kula tahay? Ma dulmiyay kula tahay mise wax wanaagsan? Sidoo kale caadadaasi ma leenahay Soomaali haddaan nahay mise ma lihin? Ma laga yaabaas inay adiga kugu dhacday arrintaasi? Mase aragtay cid ay ku dhacday? Ma laga yaabaa dariskaada inay arrintaa ku dhacday? Hadday jawaabta haa tahay, ama aad taqaanid ama aad og tahay, sidee arrintaasi Soomaali, nacam, sidii hore ma ahan, alxamdulilah, waa dabcan, laakiin dhaqankaasi wuu jiraa, Soomaaliya uu ku dambeeyaa, Soomaaliya uu ka jiraa, yani Africa uu kasii jiraa, weliba yani meelaha Soomaalida ay ku noosha uu kasii jiraa. Yani sidee dhaqankaasi loo joojin karaa? Macnaheeda ma ahan yacnihi, maxaan ku dhahay, dhaqan wanaagsan aan lahayn oo dhaqankii wanaagsan la zuulina ma aha, laakiin dhaqankan dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqankan dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqankaasi sidee loo joojin karaa? Sidee loola dagaalami karaa? Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala raalli kama ahan, mana ogola dulmiga. Dulmiga weeyaana kana waxyaalaha waxay ka mid tahay, macnaha intaasoo sano aan fiirsanaynay ee annaga aan kusoo dhalanay, aan kusoo barbaarnay, wax normaal laga dhigay, la normalize gareeyey, caadi laga dhigay, caadi loo arko, wax weyn ahayn, oo marka Yurubtan iyo Maraykanka iyo dibadahan la yimaada ayay gabdhaha qaarkiisa dharka tuurtaan, ay xanaaqaan, ay dhahaan: "Annaga waana la soo dulmiyey, diinta islaamkaasaa noo gashay, islaamaa nagu sameeyey." Islaamka beriyu ka yahay. Islaam cidna ma dulmin, Islaam cidna wax kuma samayn. Dhaqankeenni hadduu sidaa noqday, macnaheeda ma ahan inuu islaamka wax kugu sameeyey, macnaheeda ma ahan islaamka inuu ku dulmiyey, macnaheeda ma aha. Sidaa darteeda sideen u diidnaa dulmigaas? Sideen aga hortagnaa dulmigaas? Sideen u joojinaa dulmigaasi? Dabcan dhowr video aan kaga soo hadlay arrintan oo noocyo kala duwan way jiraa, laakiin waxaan doonaya waxay tahay tan un ma aha, waxyaalo kale oo ka duwan waan ka soo hadlay, waana kasii hadli doonaa. Sideen isu garabsanaa? Sideen macnaha yani arrintan u joojinaa iyo wixii la midka ah? Cid walba oo dhib lagu hayo, cid walba oo la dulminayo, cid walba oo waxbarashadii loo diiday, cid walba oo macnaha yani sidaa loo galay, sideen macnaha oga dulqaadnaa waxaasi? Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waa tii ay ahayd ciddii adduunkan yani wax ugu naxariisata dadka yani dhibta haysata ka dulqaada ee yani ka fayda kurbada. Ilaahayna asagaasi qofkaas inuu kurbada ka feedo, inuu u naxariisto, raxmadiisa uu siiyo. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Waa sidaa, u naxariista cidda macnaha joogta arlada ku nool, dadka adduunka jooga, war u naxariista. Ilaan waxaad naxariisanaysaa haddeertana laga hadlaya shaqaysa acmaashaas weeyaan. Marka irxamuu man fi lard yarxamukum waa ma maxay man fi samaa, cidda samada joogta Allah subxaana wa tacaala dabcan ayaa ku naxariisanaya. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ahaa macnaha qofkii ka fayda kurbo, ka dulqaada kurbo, dhibaato qof kaloo muslim ah walaalkiisa ah yani ay haysa, yacnihi Ilaahay ayaa asagana maalin uu u baahi badan yahay kurbo ay hayso ama dhib iyo xaalad adag uu ku sugan yahay ayaa Ilahay ka dulqaadaya. Marka sideen ugu yanihi maxaan ku dhahay yani naxariisan karnaa? Sideen u faafin karnaa dadkan kurbada haysata in laga dulqaado? Sideen dulmigan u wada joojin karnaa? Waa wax u baahan inaan dhexda u wada xirno. Aniga haddaan macnaha yacnihi waxaan awoodo aan samaynayo, aadna waxaad awooddaad samaynaysaa. Qof walba marka intuu awoodo hadduu sameeyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qof walbaba kow iyo laba iyo saddex. Marka haddaan badanno oo yacnihi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan weeyaane, in qof kale iyo qof kale iyo qof kale intay yimaadaan, kadibna yacnihi dad badan oo markaasi waxaa ka qayb qaadanaya inay ka hareen oo annaga aan ka harnay, ma ka harnay, cid kale nagala soo haraysa ilaa iyo maxaan ku dhahay yacnihi meel wanaagsan macnaha uu gaaro.
Haddii arrintaasi ay sax kula tahay, videogan in alle intaad awooddo gaarsii, qaybi, dadka la wadaag, macnaha gruubyada ku share garay, YouTubeyada ku share garay, Facebookyada ku share garay. Aan diidno dulmi. Ciwaanka channelkaygan Dulmi Diid macnaheeda waxa weeyaan waa waxyaalaha yacnihi lagu halaagsamo dulmiga. Sidaa darteed inaan diidno oo indhaha Soomaalida in badan aan kusoo jeediyaan doonayaa, aan diidno dulmiga, aan isu qabsanno, aan iskaashanno. Sidaa darteeda waxaa inoo ballan ah, sidaan sheegay, yacnihi dhowr wiil inay guriga joogaan ay tahay gabadhii midda yacnihi dharkooda dhaqaysa. Waa dulmi. War waa nafaa ku jirta, waa qof ibni aadan ah. Waxaan arkayay, inaan dabcan sii dheereeyana ma rabo, waxaan arkayay, adinka naftirkan arki kartaan, dadkan veganka la dhaho, vegetarianka ah, ee yani hilib dhan aanan cunin, wax la qalo dhan ma cunaan, macnaa xawayaan oo dhan ma cunaan, hilib dhan ma cunaan, keliya qudaartaasay cunaan iyo wixii la halmaala. Xataa caana ma cabaan, maxaa yeele caanaha yani caruurtii lo-da ama ariga ama geela loogu talagalo iska lahaa. Sidaa darteed waa dulmi ay leeyihiin, macnaha siday doonaan u arkaan. Lakiin muhiimaddeeda waxay tahay ayaa yani waxay ka hadlaayeen ama documentary ay soo diyaariyeen oo ay kaga hadlayaan marka la qalaayo, inta aan la qalin dhibaatooyinka ay soo maraan xoolaha iyo maxaan ku raha ayaamahaasoo dhan sida xaaladooda ay tahay, sida saxariirta leh ee loo dilo ama meel looga tuuro ama maxaan ku dhahay madaxa loogaga dhufto bahashan, yanihi maxaan ku dhahay buriska camal ahee suuxinaysa, ama maasada loogu qabto ama cirbida loogu duro ama sida loo qalo. Macnaha waxay leeyihiin, macnaha waa annagoo kale oo xanuunay dareemaan oo sidaana dhacdo inta waayo markaas iska oynayaan. Waa documentary dabcan, qofkii YouTube ka raadina arkaya. Waxaan ula jeedaa marka, war haddii xawayaankii Ilaahay inoogu talagalay in la cuno, cid walba gaal iyo muslimna isku raacsan tahay, ay dadkaas sida ugu damqanayaan, ugu oynayaan, maxaadan ugu oynayn uguna damqanayn walaalkaada muslimka ah? Maxaadan ugu oynayn uguna damqanayn qof kaloo ibni aadan oo nool? Iskaba dhaaf muslim, qofka gaalka ah in la dulmiyo ama in dhibaato lagu sameeyo inaad raalli ka noqoto ma aha. U fiirsa, yani waa cadaaladda diinteeda ka mid tahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat." Waa ay bani aadamkaasi? Waa gaal iyo muslim. Sidaa darteeda qofkaasi muslimka ah, yani ama qofkaasi gaalka ah ama guud ahaan ibni aadamkaas oo dhan in la dulmiyo, lagu xadgudbo, loo awood sheegto si toos ah ama si dadban, waa inaan diidnaa, raallina ka noqon. Maxaa kaaga aadan adiga marka weyaan? Waxaad tahay qof macnaha maxaan ku dhahay hadli kara, hadal. Qof yani maxaan ku dhahay ku gudbin kara macnaha yani awooddiisa si kalaa tahay, ku gudbi awooddaada. Waxyaalaha ugu basiidkasanna waa maxay? Adiga inaad joojiso, gurigaada ka bilow. Soo isbeddel ma rabno? Soo ma rabno in macnaha cadaaladda yani qof walba ay gaarto? Soo ma rabno? Soo ma rabno dulmiga in guri walba uu ka marnaado? Soo ma rabno? Adiga gurigaada ka bilow. Halaqabsigana saas agow, gurigaada waxaad ka bilaabaysaa maxay? In aad dulmiga diido. Ha ku xadgudbin carruurtaada, ha ku xadgudbin xaaskaada, ha ku xadgudbin odaygaada, ninkaada, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin. Hadbe cidda dhinacaasi kaa sii jirta, yacnihi ee walaal ah, ee waalid ah, ee qaraabo ah, ha ku xadgudbin. Marka adiga haddaad isxakamayso, hal qof oo xadgudub samayn lahaa ayaa meesha ka baxay. Mid kale hadduu isxakameeyo sidaas oo kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, insha Allahu tacaala. Channelka biidni Illahi tacaala kusoo biir, qaybi, dadka gaarsii risaaladan ama dhambaalkan. Waa dhambaal aada muhiim u ah, aan ka wada qayb qaadano. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Yani wax alla waxaad wanaag ahay aad rajaynaysaan, Allah subxana wa tacala kuu yasiro, ha kuu sahlo. Intaan iskala soconayna insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaadaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.